Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan iyo si kastoo noo maqlaysaan, soo dhowaada. Waa wadaadkii Dhakoos ahaa. Waxaadna iga daawanaysaan Gaalkacyo Media iyo channelkii kala kacsanaa ee aad share gareyn jirteen, ee commentiga aad ka bixi jirteen, ee like-ta aad saari jirteen, ee midka cusubna hee muxuu dhihi jiray?
Darhe dhamaystir.
Subscribe uu sii jiray, kadibna gambaleelku riixi jiray, mahaanu nagala socon jiray. Maanta marti waxaa Magan ayaan dhexdaas istaagan wax kusoo duba anagoo taagtaagan. Waxay tii wareedha waa daalay, istaagan la aadine lagu qaad kuma dhihi karee, fadhi waxay ka duub. Hadda waa fadhisaa hooyo Soomaaliyeed. Laba carruur leedahay. Say jeceshaa miya riwaayadan ku daawo?
Sheekada le.
Riwaayadan ku daawo waxaan ka aqaanaa.
Ilaahay hooyo baari ha iga dhigo, insha Allah. Mustaqbalka dhow waan noqonayaa.
Iyo wada seeta xaaladda Caafimaadka caadi ma wartada?
Aniga normal, alxamdulilah.
Gacanta ma Masha nima shukaastaa?
Ya.
Nima shukaastaa?
Waa loo
Soo dhawaada. Taagtaag badanaa jira, niman badan soo weydiiyey gabadhan oo yidhi saxaab lagu soo xir, laakiin qaarkood waa ku
Waa hee.
Waa ku guuleystay qaarkood. Ma waryaan ay ku daaline. Waxaan ka hadlaynaa maantay Muqdisho xaalad ka jirtaa jirta. Roobaa noo da'ay, laamiga dhanna dhayquu noqday. Macnaha meelo biyo degaa jiro laamiga oo dadku markii mootooyinka soo raacaan ay ku dhiban yihiin. Su-aalaha rabaa gabadh inaan weydiiyo, kadibna ciwaankeenna intaasuu ku salaysan yahay. Marka soo dhawow Gaalkacyo Media, way ku soo dhaweynayaan gabdhaha iyo wiilasha ku jira ee dalka iyo dibadda jooga. Bal waxaad iiga warantaa waxyaabihii kula yaabka badnaa maalmihii lasoo dhaafay toddobaadkan iyo toddobaadkii horeba. Maanta waa iska sabdi muugtaha.
Aad iyo aad.
Toddobaadka hore dhammaadkiisii cimiladu bedelnayd, xilli roobaan ku jirnay, barwaaqo Ilaahay. Roobka marka laga soo tago uu nimco Rabbi yahay, culeys kalaa jiro oo dadka labisanayay markii mooto soo raacaan biyaa gaarayay.
Aad iyo aad.
Bal soo dhow, adigu adaa ka cabanaya baashaas.
Gaalkacyo Media saaxiibada ku xiran, rag iyo dumar, saa iisoo dhaweysiin waan kaga mahadcelinayaa. Horta hore alxamdulilah dhehna.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Wax walbo.
Haa, ilaah kumaas.
Waayadana cimilada waa aragteen, waa iska roob roobaad, weliba roob yacni diiran.
Roor Ah. Bismillah.
Adi baawalka iska dhaaf, garsoor matiide.
Rooraa tiri, roor ma ani kasaa rooba kasaa ayo wada roobka, roorka iska dhaaf, wada roob.
Ah, roorka ba iska dhe.
Ah, roob.
Rooraya adaa lagu dhihi jira markaa yara, waa ogyahay. Haddana markii lagaa yaabay.
Waa ka hintisay, alxamdulilah, haye warkeeda.
Markii lagaa yaabana dhakaa lagu bixiyey, asaa qurxisato dhakoos lagu dhawa ku waaniye marka.
Badanaa halkaas xaggii maxaa dhakiyo dhak isku geedi?
Maxaa dhakada waatanaay. Marka horta alxamdulilah, cimilo qurux badan oo Degan.
Garoon baa tahay.
Aniga laani ma garoobay, ad kalma maxaa kaa daba dhigay?
Haye, cimilo degan oo qurxoon, maasha Allah.
Oo fiican. Wiilasha meeshaan ku jirna ay igu dirtaa ka cabsan.
Dharka safiina la egtahay, haye.
Aniga adoo ka dheer, laakiin fiiri marka horta alxamdulilah.
Maasha Allah.
Habeenkii waxaa ku seexanaysaa jawi nacnaca.
Qabow, maasha Allah.
Maalinkiina saas oo kale.
Maasha Allah.
Laakiin balaayo waxay ka taagan tahay waddada Xamar.
Maasha Allah.
Jajabkeeda, dhiiqadii oo aa og tahay.
Amar maa Jaban laamiyaa saaranay.
Meelo jajabanaa jiray.
Okay, meel jaban sax.
Waa wada qurux Xamar.
Laamigii saaraa xitaa qaarkood biyo degi leeyihin.
Maxaa u diidaysa marka?
Hawa saanta runta.
Thank you. Thank you de.
Thank you.
Marka dadku waxaa qaarkood ay raacaan mooto, qaarna waxay raacaan, maxaa la dhahaye, BL. Labaduba horta dhibaato way ka jirtaa, BL kan way ka jirtaa, maxaa la dhahaye, mootooyinkan way ka jirtaa.
Dhugleyda way ka jirtaa.
Ha ugu badnaato dhugleed, waxay ugu jirtaa yacni qofka meesha ku fadhiisanaya markaa eegtid waxaa waaye meel hooseysa waaye, dhiiqadii wax yaraa yacni adi aa ka sareysaa. Gaariga kaleeta ee maraya, ama BL ha ahaado ama gaariyadan raaxada ha ahaado, waddada uu maraayo biyihi waxaa laga yaabaa inuu kugu farjiyo oo ay kusoo gaarto adigoo mootadii oo saaran. Sidoo kaleete BL kan saasoo kaleete. Ani hadda ka hor maraan iskuule ahaa waxay u dhacday anigoo subaxii soo baxay oo u socdo madrasada inaan aado, waxaa dhacday in roob u da'ay. Roob markuu da'a, waa ogtahay wadada jaam ahayd. Weliba ani waxaan dhigi jiray iskuulka Rawgaas.
Waagaasna magaaladu laami ma saarneen.
Haa, ma saarneed weliba.
Kaaliis adiga.
Haa, yaa way dhaweyd wadada aan sheegaya, laakiin ma saarneed.
Iskuul markaa dhiganaysa 3 sano ka hor waaye.
No, 2016 la dhamay iskuula.
Maasha Allah.
Inaa macnaha weyneyn meeshaasi ka caddeeya.
May weynadaa lagu waxbarashada weynaa lagu weydiiyay.
Aniga qolofkii waaweyn. Marka waxaa dhacday in anigoo bajaajkan saas ma u badnayn, man raaci jirin mogtaa. Marka xaafadeyda iyo Iska dhe, no problem, arday ahay.
Bajaaj iska bixi karnay.
Baawal badan ay ila raadinaysa. Marka iskuulka iyo xaafadda isku dhawaayeen, laakiin Ya.
Hadda xitaa qofaa ku sugay wadda Wadda.
Thank you, wuu mahadsan yahay. Marka waxaa dhacday xaafadda marka 2000 la usoo raaci jiray, aa iska baxsan jiray. Marka waxaa dhacday wadadii iskuulka ma saarneen. Marka iskuulka markaa usii dhawaay, gaari biyo la saarnaa. Gaariga marka waa ogtahay daaqaduu leeyahay, no? Daaqadaha marna waa la xiraa, marna waa la iska furaa.
Waa la iska furaa.
Haa, waxay ku xiran tahay cimilada, qofkiina markaas jawiga uu dareemayo tahay qabow ama inuu
Daaqado ay meesha ka dhac galaan. Caasigu wuxuu leeyahay muraayado furmaayuu leeyahay. Marka gabadha daaqad muraayadaas furmayso oo iska xiri karto ee ka wadaa.
Haa, that's why aniga BL weligay ka shaqeyn, asiga ka shaqeyn.
Maasha Allah. Aniga kishbuy ayaa jiray.
Haa, darawal xitaa ma noqon.
Maasha Darawal anaa noqday oo caasiya, maasha Allah.
Levelkaas ma gudbin. Krishboy ahayd marka.
Krishbooga darawal u dalaca
Adi laakiin ma dalacin, ma dalacin, no, adi ma dalacin.
Ani miya?
Haa.
Ah, sax, waa wala socod, maasha Allah.
Haa, marka waxaa dhacday daaqad way fureen, gaari kaloo yara meesha maraya, marka biyihii fash oo siiyey. Ani markaas cadeysa ahay, marka dhameeri bay ahayd, cadeysa ahay marka.
Kaga hadlayo.
Ya.
Kaga hadlayo dhiiqada marka.
Xijaabku iga halaabay.
Xijaabka qaybtiisa.
Qaybtiis maxaa lahaa inaa fadhiyo, kor u fadhiyo, waa ogtay.
Qaybta kor kaga hadlayo.
Haa. Oo iga halaa marka iga soo gaaray qofkan inuu tukadii uu rabaa uu ku nijaaseynaya.
Maasha Allah. Waa najaas, waa najaas.
Midda kale ardayna waa taa mogtay. Marka la yaryahay marka hadda markaa waaweynnahay waxaa nagu soo dhacaysa inaa yani dharka uu yani uu naga nijaaseynayo.
Waa halaabay, uniformka waa
Marka labaada u gudbinayo wax wasaq uu kaa gaar, laakiin marka oo iskuul adhigaytid first waxaa kugu soo dhacayo Wasaqdii adigo saa wasaqaysan, haa.
Wasaqdii. Wuu halaabay. Haddana waagaas Uniform badan oo xoogaa ma haysan, waxaa uniform haysatay.
Maa galaaska gelaysaa.
Hadda run waa beena shay. Uniformka waxaa laga yaabaa inaad kan haysato, sanadka dambe lagaa bedelo.
Saas markii lagaaga bedelo, dad waxaa jirabo oo form one ama dadka qaar grade 9
Macnaha jaalayaasha way ku aruuri karaan, haa.
Maya.
Jaalayaasha maadaama 3 sano, 4 sano, 5 sano aad dhiganaysid, waxaa laga yaabaa sanadka mid cusub in lagu gado. Waxaa kaga dib u noqonaya soo qadana beri.
Ma noqonayo, marka waa lagu dhex qarin karaa, laakiin markaas iskuulka u dhawaayay xaafadda ma u laaban karin.
Adiga markaas xaaladda kasta waxaad hal uniform qabtay, sax?
Ani hal uniform ku dhihi, sheekada kaga sheekeynay, dhegeystayaa dhagos ay waalin.
Haye, wad. Okay, uniform badan qabtay, kii wuu halaaba adiga.
Kii wuu halaabay. Marka Haa, dhiiqadii halaawday.
Dhiiqadii halaasay. Maxaa samaysay?
Iskuulka markaa galo waxaa jiray xaafad intaa galin ka hor aa galay, maamada u sheegay, maama meesha fadhiisaan dhahay, maama, waxaa u baahanahay biyo, xijaabka iga halaabay.
Xanaaqday. Iga caawi.
Saasaan haa isaga masaxay, dhiiqadii yare isoo gaartay.
Laakiin dhiiqada soo Maadaama kalar uu ahaa, dhiiqaduna madoobaad ay lahayd, soo wixii mise oomaa lagu siiyey?
Marka soo galay. Maya, muusan ku engegin. Waa ka xumaa inaad dhaqdhaqida aad aad u aqoon. Markaas maadaama uu igu daatay, muusan yani ku qalalin. Ya.
Shaqadaas baqan, haye.
Haa, muu ku qalalin. Marka isla markiiba waa iska dhaqay.
Waa laga sidii yaaseen.
Saasaan haa ku galay. Marka BL-kana saameynay leedahay, bajaajkana saameynay leedahay iyaduna.
Waxaa jira dad aad u xanaaqa, sheekada adaa ku watee. Waxaa arka maalin ma dhoweyn, mar fog maahaynaan kala jeeda, ma dhoweed. Wadooyinka Muqdisho haddaa kala taqaan, CID da meel yidhaahdo ayaa nin maraya, waxaa la yidhahdaa odaya oo iska lugeynaya ayaa biyo lagu fadhiyey.
Way noo dhowdahay.
Jimca ahayd, khamiis uu wata, khamiiskii dhan wuxuu noqday dhiiqo. Wadaadkii waa xanaaqay, meelow garaafa ka keena maaqaane, dhiiqadiiyuu soo darsaday garaafaas.
Waa garta.
Caasiga dadka saarayaan ka mid ah. Suu u soo intuu mooto dhiiqa maadaama uu soo qaatay, xoogaa garaafo dhan oo biyo dhiiqa oo soo qaatay. Asna khamiis waa ka hadlaysan yahay. Mooto soo kiristay, mooto nagu soo bursaday, gaarigii mooto soo bursaday, gaarigii oo tareex taagan ilaa lambar 4 meesha ahayd CDD oo darawalkii gala gala balaagsi cala kamin baaraba caasooy sooy baaraba ku haya oo intuu daaqada soo istaago biyihii ku soo dhiiqada gab, ninkii dhan dhiiqu noqday.
Ku haya. Wuu halaabay.
Dadkii marka dooday, war ninkan muxuu dhiiqada u shubara? Dadku waxay isku raaceen in wadaadka khamiiska lahaa laga qaldanaa, kan dhiiqada laga buuxiyana uu qaldanaa oo darawalka. Imtixaanaad noocaasaa jira marka aad u dhib badan oo runtii dadka arkayso dhiiqooyinka iyo sidee looga bixi karaa marka?
Wallaahi waxaa looga bixi karaa qofka iyo garashadiisa. Tusaale ahaan, horta kow waxaa ah inaad ka fiirsatid haddaad Darawal tahay, haa, inaad leedahay beel, haddaad darawal mootaalo aad tahay ama BL aad tahay, in yacni dadkan waa ogtahay in qaarkood ay lugeynayaan, Laga yaaba xitaa qaar inay awoodin in gaari ay raacaan, iska dhaaf bajaaj inay raacaan, inaad taxadar aad samayso, dadka kaleeto aad ka joogsatid.
Dulqaadka.
Marka dhiiqooyinka waxaa jira meelo aad ugu badan yihiin, hadda wadadan aad sheegto oo kale aad ay ugu badan yihiin.
Waa aragtay
in haa tartiib loo socodsiiyo gaarigii ama wixii ha ahaadaan.
Adiga marka gaariga wada jirta, marka waaga gaariga wada jirtay, ma aada hadda gaariga inuu ka halaabo oga problem, laakiin markaa wada jirtay dadka xooliga ku socda ma ahayd, dadka tartiib u wado la gurguurta ma ahayd, dadka ilaaliya ma ahayd, marka qaar balaayo balaayo ma iskaga jirtay. Adiga waagaas dhiiqadaas u dhori jirtay?
Ani noloshan kusoo koray aan aad u garanayso, waa dareemaya. Waa dareemaya saameynta ay ku keeni karto iyo wax walba yihiin.
Marka dadka marka waa ka ilaalinaysa.
Marka si Waa u nasteexinaya.
Waa nasteexinaysa, maasha Allah, sax.
Ilaa ciidankiis macnaha maadaama aad dareemayo noloshaas, gaarigiisii yaa yaro macquul ah awooda saaxiibada kale ee hadda yaa iyagana sidaas u sheegayaa in dadka aan yaa lagu tagrifalin qof walbo. Adi haddaad soo marin noloshaas, waxaa laga yaabaa aabaha ama hooyada inay soo mareen.
Only muhiimadda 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 aan ka hadlayna waxay ahayd keliya, saaxiibayaal, ee arrinta ku salaysan markii roob magaalada ka da'o, waxaa wadooyinka Muqdisho fadhiista biyo wasaqaysan. Wasaqdaasna waxay hadhow markii gaari xooliya oo ku maro ay dhibaateynaysaa qofka waddada geeska ka maraya oo isaguna danaynaya, maxaa la yidhaahdaa, inuusan dhiiqa gaarin aad u danaynaya, maxaa la qof najaas inay gaarta raba ma jirto. Marka arrinteena taasay ahayd, wax kale uma soo qaadanay. Toddobaadkan hadda maanta kow ah iyo xalaa ugu daraa Muqdisho aad runtii roob xoogaa ka daayay, aadna u arkay dadka markastoo roob ay daana cilladdu way timaado, way soo laalaabataa. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiina marka waxay tahay, adigoo labisan oo wiil aad isjeceshiin la socda oo labadiina aad diyaarsan tihiin oo aad laafiyeenaysaan oo meel inaad ku nasataan u socotaan, haddii ay dhacdo in intii baabuur yimaado dhiiqan ku hadlay, maxaa samayn lahayd?
Labadeenna?
Labadiinaba dhiiqan ku hadlado, maxaa samayn lahayd?
Labadeenna waa nacnac.
Macnaa intaa xanaaqdo gaariga lama dagaalin.
Kugu daadatay abay dhiiqa ku asal laakiin keliya markay kugu daadato aa dhib ah.
Macnaha ma xanaaqin lahayn adig?
Ah, la keliya haddii ugu daadato waa shiixi lahaa.
Laakiin labadiin haddii ku daadato ma kala jeclo.
Ma kala jecel, waaba khatare.
Laba dhiiqo looshinatiin labadiin.
Ah, waa saas.
Wasaqlayaal.
Waa isla qaybsanaynaa.
Wasaqlayaalaatiin.
Nafta inaan isla qaybsano soo qof aan yani ku heshiinayso.
Haa, dhiiqada isla qabsanaysa.
Haa, la keligaa aa daran, keligaa dhib waay.
Aad u mahadsan tahay Naciima Cabdullaahi Magan ayay ahayd runtii oo marti igu ahayd barnaamijka muuqaalka maanta aad daawanaysaan caawa. Wixii waqtigoodu yahaba muuqaalka aad daawanayso, waxaa marti ku ahaa Magan oo runtii ka sheekeynaysay waxyaabaha dhiiqada sababta ka dhiga iyo roobaadkan iyo dadkan biyaha laamiga mara lagu halaynayo. Aad baa umahadsanta Magan, ku mahadcelinaynaa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalka aad ka daawanayseen Gaalkacyo Media. Waxaa leenahay saaxiibada share gareeya, like gareeya, commentiga bixiya. Intaan ku kulmayna muuqaal noocan oo kale, waxaan leenahay sidaas iyo Nabadgelyo, bye bye, asalaamu calaykum.
Nabadgelyo.